Ma ogtahay in Vikingsku aysan ahayn keliya dagaalyahano, balse ay ahaayeen ganacsato, sahamiyayaal iyo hal abuur? Vikingsku waxay ahaayeen kooxo xoogan oo kasoo jeeday Skandinafiyanka, dalalka loo yaqaano sida Norway, Sweden iyo Denmark, intii u dhexaysay qarnigii 8aad ilaa iyo qarnigii 11aad. Waxayna caan ku ahaayeen weeraro, ganacsi iyo sahaminta, iyagoo adeegsan jiray doonyo dhaadheer oo loo yaqaano long ships si ay ugu safraan badaha iyo webiyada. Marka laga taga dagaalka, Vikingsku waxay ahaayeen ganacsato xirfad leh oo ganacsi la sameeyey Bariga Dhexe, Eshiya iyo Mediterraneanka. Waxayna sidoo kale ahaayeen sahamiyaal geesiyaala, iyagoo gaadhay Ameerikada Waqooyi boqolaal sanno ka hor. Marka la eego diintana, waxay caabudi jireen ilaahyo badan sida Odin iyo Thor ka hor intaysan qaadan diinta Kiristanka. Dhaqankooda hodankaihi wuxuu iskugu jiray sheekooyin geesiyaal, farshaxan qurux badan iyo hida dhaqan xooggan. Vikingsku waxay saameyn weyn ku yeesheen taariikhda Yurub, iyagoo maamulay qaybo ka mid a dalka Ingiriiska, Ireland iyo Ruushka. Halkaasna waxay ka dhiseen boqortooyooyin waaweyn, waxayna si qoto dheer uga qayb qaateen kobcinta ganacsiga caalamiga iyo isdhexgalka dhaqamada. Dhowr qarni kadib ilaa iyo maantadan maanta, raadkoodii weli waa la dareemaa, iyagoo ah astaan geesinimo, halgan iyo cilmi baadhis. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, Vikingiska hore mau maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.